Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaan Urdoox. Iga raalli ahaada, mar dhexdaasaan soo galay, marka waxbaa iga soo dhex galay oon mashquul ku yar noqday. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo howlo badan oo weliba halisa oo Gadabuursi ku soo socda. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu si deg dega, yar iyo weynba, intuu gacmaha isqabsado difaac dhaba galo. Saa la socotaanba, dhinac walba problem baa kaga socda Gadabuursiga, hadday noqoto dowladda Soomaaliyeed, hadday noqoto kuwa Hargeysa jooga, Etoobiya iyo Jabuutiba. Horaan u maqli muddaan iminka daba socday howlahan iminka soo shaacbaxay. Intaynaan taa u gelin, marka hore war Gadabuursi duulimaad baa lagu yahay. Kol loo soo kaxaysta caloosho shaqaystayaal ama mercenary. Waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid a Soomaalidu dhaqankaa may lahaan jirin, laakiin inay Soomaali baaba'day oo islaamnimadii ka tegtay oo waxaan la garanayaa noqoto, waxa kuu caddaynaya nin lafihiisa u huraya inuu waxoogaa yaroo lacaga qaato u dhimanaya oo iska iloobay aakhiro. Hadhow marka la dilana ehlinaara. Waxyaabaha lala yaabo meesha waxaa la leeyahay Gadabursiya Ciisa islaynaya. Waxba kama jiraan. Gadabursi duulimaad baa lagu yahay. Way ka dheer tahay sheekadu sidan. So far ama ilaa maanta intaan anigu ogahay ee ku dhintay dagaalkaa een Gadabursi ahayn, aanan Ciisena ahayn, Ogaadeenka 34 ilaa iyo 35 Ogaadeenaa ku dhimatay dagaalka. Garan maayo nimanka furanka joogaa waxay u qarinayaan. Hawiyaa ku dhintay. Waxaa ku shaloo u dambaysay Balol nin geriyaa ku dhintay oo Ciisaha la socday. Carudee nimankan horta waa Liyu Booliiski, laakiin waxaannu wada hadallay nin maalinguura oo Ogaadeen, waa maalinguur, waa jilibyada Ogaadeenka jilib ka mida yaa layla hadalsiiyey. Nimankii la soo kaxaystay buu ka mid ahaa. Markana uu ila hadlayay Itoobiyuu ku noqday magaalada Dirdhaba isagoo marayaa nin iigu soo xidhay. Ninkaas wuxuu ii sheegay in lagu soo kaxeeyey, lacag baa layni siinayaa, waana la siiyey buu lahaa lacag. Anigu maan weydiin qiimaheega, imuuna sheegin. Waxaa kaloo laga soo dhaadhiciyey, waar waxba iskama celinayaano, ushuun baan la dhacaynaaye, kaalayoo nimanka nala qabta. Oo meesha waxayba u haysteen in la ciyaarayo, maxay ahayd, dhaantadii. Laakiin ninkaas wuxuu sheegay inuu meesha wuxuu ku soo arkay wax sahlan ahayn. Wuxuu yidhi nimankaa Gadabuursi, weliba isagu ma kala garanayn qolooyinkee, ninkaa Madax Case buu lahaa, Mahad Case, waa Mahad Case, laakiin Madax Cas buu lahaa. Wuxuu yidhi xitaa qaar baa annaga nala socdoona tilmaamayay. Wuxuu ka hadlayey nimankii Abreyne ee dhabarjabinta ku sameeyey tolkood, uu hoggaanka ka yahay ninkan Jabuuti jooga ee suldaanka sheegta, suldaanka Abreenka. Waxaana la shaqeeyaa ninka Garbadadar jooga ee degmada guddoomiyaha ka ah. Gadabuursi duulimaad baa lagu. Waxaa kaluu sheegay weliba in Ciisuu kaga baxsanayay dagaalka. Wuxuu yidhi mar alla markay arkaan ay farta noogu fiiqaan iyagu ee rasaastu dhacdo way baxsanayeen buu yidhi. Markaa siduu isagu isagoo cadhoonayuu ila hadlayay oo u cadhaysan Ciisaha u lahaa wayna soo lugooyeen, dibna u dagaalkaa u gali maayo, anigu kumana noqonayo, qaar badanna way soo raaceen buu lahaa. Laakiin waxaad ogaataan Gadabuursow, specially waxaan la hadlayaa kuwan meelaha ka hadhadlee suuqa Boorama jooga ee shaaha ku cabbaya ee doqonimo garatada ah. Doqon ma waayo bay ahayd haa. Waryaa duulimaad xoog laa laynagu yahay. Hadday noqoto Jabuuti, Xasan Sheekh oo u ballan qaaday inuu dhulka Gadabuursiga ku wareejinayo Jabuuti. Waad la wada socotaan sheekada, waad ka wada dharagsantiin marmar, xitaa maabkii baa la soo dhigay. Wax suuro galayana maaha. In Cumar Geelle iyo Ciise hadday rabaan inay Soomaali ka mid noqdaan, iyagu ha ku soo biiraan Soomaaliya. Laakiin intuu Gadabuursi la kaxeeyo in Jabuuti la hoosgeeyo waa waxaan suuro galayn. Weliba sidaan maqlayo Turkiguna wuu ku taageersan yahay baa layidhi arrintaas, sidii Itoobiyana bad u hesho dhulka Canfarta ayaa Itoobiya lagu wareejinayaa, Ubukh iyo Tajoore iyo dhulka. Weli maanaan wada hadal Canfarta waxay ka qabaan inay raalli ka yihiin iyo in kale. Nimankii madaxda Canfarteennu wada hadli jiray lamaan hadal, waana gunteedana waan soo gaari doonnaa. Laakiin mashkiladda u weyni waxa weeyaan Xasan Sheekh ma bixin kara dhul Soomaaliyeed. Wixii Gadabuursi rabo unbaa soconaya. War Gadabuurso hurdada ka toosa. Muddaan ka hadlayna waxaan maanta taagan oo annaguna lagu soo taagnaa oo nala aflagaadaynayey, laakiin maanta indhihiinoo shanaad ku arkaysaan. Haddii aydaan maanta ka kicin oo aydaan gacmaha isqabsan oo aydaan qasbin kuwa xoolaha haysta ee hoosta kala socda Hargeysa iyo Jabuuti, waa maalqabaneeyaasha kuwa maalka haystaan sheegaya. Qaarkood qoryaha qoryo iyo wax walbaa u yaalla, hub badan baa u yaalla bakhaaradooda. Waxay diideen xitaa inay dadka siiyaan. Waa kuwa iyaga difaaca ugu jira ee lafahooga huraya. Waxay u haystaan in la ammaan la siin doono. Waxay u haystaan waxaa loogu sheekaynayaa inay dhab tahay. War meesha ha laga tooso. War waxaa la yska dhiciyo. Waxaan halkan raaligelin ka siinaya maalin dhoweyd maan ogayn, daacadna waan ka ahaa. Suldaan Dawaloon lahaa war hurdada ka kaco, warkaagu ha caddaado. Waxaan soo ogaaday inuu xanuunsanayo. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu arrintan si daacada oo raganimo ku jirto ha u waday, laakiin maan ogaynba in Indiya la geeyey uu xanuunsanayo. Waxaan qof walba u weydiinayaa islaama Soomaaliya, khaasatan Gadabuursiya, in loo duceeyo uu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Kana dulqaado dabaylaha ka raaciyo. Ilaahow dabaylaha ka raaci wixii hayaba.
Waxaa igu maqaalaya inay meeshii bilaa hoggaan tahay. Waxaa la ii sheegayey inuu meeshii isagu halkuu taagnaa ku Cismaan Guule ah oo cid alla cid doolartay aanaan garanayn oo suldaan sheegta oo tuuga. Haddaan ku celinaya, hadda dhegihiinna fura. Cismaan Guulena suldaanu ma aha, meel lagu caleema saara ma jirto. Haddii nini khaayin yahay, uu munaafaq yahay, uu tuug yahayna, waa kaa weeyaan. Cismaan Guulaad suldaan maaha. Cismaan Guulo umay dooran nin Cabdi Xasan la yidhaahdo oo weliba la shaqaysta dadka kale ee ajanabiga sida Ciisaha iyo kuwa Hargeysa joogiyo waa kuwaan sheegaya lehay hubka 20 BKM buu haystaa, waxa laga soo saari lahay oo laleeyahay warkaalayo hala difaaca dadka ee soo bixi. Kaasaa ku shaqaystuu suldaanu yahay. Annaga nooma aha, Cismaan Guula uma aha. Gadabuursawyonayni khaldin. $20 buu ini siisani Gadabuursow. Waxaasoo maydhan baa meesha yaacaya. Waa idinkaa arkaya in laysku soo urursaday Gadabuursi. Ciisena su'aal baan weydiinayaa: war haddaydaan waxba iska celin karin, waxaad u haysataan dadaad soo karaysateen inay dhul Gadabuursi ka qaadayaan? Waxaan ku celinayaa dhallinyarada naftooda hurayaasha ah ee geesiyada ah ee jooga goobaha dagaalka: ninkaan Ciise ahayneed qabataan maxbuus ma laha, waa in halkaa lagu dilaa, ama Ogaadeena noqdo ama cidduu doonaba, hadduuna Ciise ahayn waa inaad dishaan. Sidii meesaranariga dadka la soo kiraysto loola dhaqmaya adduunka, waayo ninka la soo kiraystay sharciga maxbuusku ma qabto, xitaa diinta Islaamku ma qabato. Waayo laba nin oo islaaye haddii nin nin u soo kiraysto, waa in la tuso waxay yihiin. Gadabuursow, cadowgiinna koobaadi waa kuwa inagu dhex jira. Hawshan socota ee la rabo dhulka Gadabuursiga in Jabuuti la siiyo in order lagaga beddisho waxoogaa yaroo kale Itoobiya ku bedilato oo ina Cumar Geelanayni hoos geeyo. War annagu Soomaalaan nahay, Soomaaliyaan ka mid nahay. Xasan Sheekh wuu iska tegi, dhul han leenahay oo Gadabuursi leeyahayna Xasan Sheekh ma bixin karo, Abiy Axmedna ma qaadan karo. Sheekooyinkani sheekooyin shaqaynaya maaha, laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Gadabuursi. Ruwaayadahanaad ka sheekaynaysaan iyo Somaali halkay marayso soo ma arkaysaan? Laan baana Somaliland iyo dowlad iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan wax jira maaha. Waa idinka arkaya Soomaali mashkaladda u weyn ee Soomaali haysataa waa waxaahay create gareeyeen. Ilaa Wajaale ilaa Gabiley buu rabaa ina Cumar Geelle in Jabuuti lagu daro. Waa waxay koosgareeyeen nimankaa Isaaq. Cid alla cid ay wax ka qaadi karaanay ka celin karaanna ma jirto hadduuna Gadabuursi isdifaacin. Allaha u sahlo kuwa meel xun bay Soomaali dhigeen, iyaguna isdhigeen. Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Yuhuud bay ku faanayaan. Safiir baa naloo war maydaan taqaanaan Yuhuud. Qur-aanka Ilaahay baa lagu sheegay, akhrista haddaad Islaam tihiin weeyaan. Meelahay ku taabayaan inay dhulka ma garanaysaa Israa'iilta weyn qaybta waqooyiga ee Soomaaliya ka mida. Waad la socdaan taariikhda Xayla Salaase inuu ka diiday wakhtigii ay rabeen inay ku darsadaan. Markaasay ku leeyihiin qaarkood intay hor kacaan, waa walaalahayo. Ilaah baan inagu dhaashay, ma Yuhuud baa walaalihiina? Iyagaa dadka nooga dhow. War ma garanaysaan.
War xumaantanini buuxisay iyo Soomaali nacaybku meel layni geysa. Soomaali waxba inima yihiin. Waxa idinku aad siyeesheen unbaa inagu dhacay. Kuwaa tuugtahay weli ini horboodaya yaa idinkoo Soomaaliba ugu wanaagsan, oo hadday noqoto fanka haysta, oo hadday noqoto abwaan haysta, oo hadday noqoto dowladdii qaybta ugu weyn haysta, oo weliba laylilaaluusho oo farankafalootadii wixii la odhan jiray had ka lacagaysateen, iyo intuu kibirini qaaday idinkoo Majeerteen ku dayanaya iyo Ciisaa dawlad noqday, iyaad Amxaar u gasheen. Markaasaad guryihiinnii intood ku soo noqoteen daaqadaha rasaas ka rideen. War waxaydaan idinku isku geysan idiinimay geysan. Ilaahay carruurtanaad beenta u sheegaysaanna ka joojiya. Waa idinkaa arkaya maanta. Hadduu Gadabursi maanta hawshaa la wada raaco uu Jabuuti ku biiro, maxaad samaynaysaan? War Soomaalinimada waxay nii dhaamaa ma jirtee. War ummadda ka fadhiista. Inkaari inagu dhacdaya, ummadda ka fadhiista. Soomaaliya cidda halkaa dhigta waa iyaga. Xasan Sheekh maanta madaxweyne kama ahaadeen Muqdisho. Waa waxaad idinku koosgarayseen weeyaan. Qaar kale oo badanna inagu daydaan. Iminka Majeerteenkan ka maqmaqlaa waxaas. Wallahi Soomaali waa la raadin doonaa. Waxaa kaloo igu maqaala, war Gadabuursow tasho. Waxaa igu maqaala kii ina Rooble Doodiyaad magaca ugu yeedhayseen waa ugaastaad hayseen, Addisababa uu socdaa baa laygu yidhi. War wayna iibsani. Warkaasi ugaas maaha, mana noqon karo. Wallaahi waad ciyaaraysaane, sarajooggu inagu iibini. Wax la cuno iyo hunguri mooyaane iyo xumaan mooyaane wax kalena ma yaqaano. Dankama laha. Anu garan maayo waxayn inagu dhajiye. Wallaahi idinkoo Xasan Ciid boqorka haw sheeganaya ka dhiga yaa 100 goor inii dhaami. Soo ma garanaysaan Xasan Ciid? Ninkii birta inaga haloogayay, inaga haloosay maahayd, wuxuu sheegay ayni lahaa Muuse Biixi baa tuushada inii sameeyey, kaasaa dhaami haddaad ka dhigataan boqorka. War ma lihin ugaas. War maxaa iniga siya dad wadax wadax kala garanaya oo aqoon leh? 21st century baa la joogaa. Yaad ugaas ugaas sida dee qolooyinka yidhi soonkiina ha naga daayo iyaad ku socotaan. Addisababuu tegayaa, wararkaan hayo, wuunayni soo iibin doonaa. Nin iga yaqaanaa wallaahi ma jiro. War intood iskaga baxdaan waxani hawshan waxaa ku jira Wabar baa ka mida howlahan socda. Tuuggii Wabar yaa ka mida. Waad ogtihiin intoo Jabuuti loogu yeedhay inuu saddex isa lacagtuu meesha ku cumo, naagta Oromo ku qaba labada carruuroo u leh Jabuutaa laga soo siiyey. Kan yaree naqnaqda badan leh Maxamed Abiib la yidhaahda qayb buu ka yahay. Ina Xaamud qayb buu ka yahay. Qaar kaloo badan baan yaan hayaan soo qufi doonaa. War Gadabuurso, war dhulkiina difaacda. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Banaadirba ma xukuntide, waxaad wadidi wax shaqaynaya maaha. Ciise hadduu rabo inuu Soomaali ku soo biiro, isagaa awalba ka Soomaalida ka goostee, waan soo dhowaynaynaa. Laakiin dhul Gadabuursi intoo la qaado Ciise lagu dari maayo, Jabuuti lagu dari maayo. Waa waxaan dhacay. Ilaa ka ugu dambeeya naga dhimanayana diyaar baanu nahay inaan difaacno dhulkayaga. Waxaan leeyahay kuwan calooshood shaqaystayaashan lasoo karaysanaya Ogaadeenka u badan, inkastay Hawiya ku jiraan, Shala u dambaysa waa aniga inii sheegayey nin geriyaa balool ku dhintay, lagu dilay, dadkii la dilay ka mid ahaa. War meesha waa ku dhammaanaysaan, meesha dhaantay nigama soo horrayso. Ciisena nafi niima hayo. Waad ogtihiin dagaalkii Canfarta, kiina dhaawacmana inay dhammaystirayeen oy qorigana ka dulqaadanayeen Ciisuhu. Idinkaa sheegay, anigu maan joogin. Canfartu way noo sheegeen, laakiin idinku afkiinna ogaadeenoo idinkaa ka sheegay. War meeshani waxa inagaga soo horreeyaa ma jiro, waanad ku gubanaysaan, especially Ogaadeenkaa iyo Hawiyahaa soo yaacaya oo rag baa inaga horreeya, weliba way niiga yaacayaan Ciisu, siduu ninkaa Ogaadeenee maalin guurkaaba ii sheegay. Wuxuu igu yidhi mar alla markay arkaan Gadabuursiga unbay orodisa sii daynayaan, annagay nooga ordayeen. Waxaan leeyahay nimanka Abreyne dhabarjabinta ku samaynaya Gadabuursina, wardee Abreynkii la yaqaana ma tiidina malaha, wixii nadhiyey kuwa sheegtayaalaa tihiin baan u malaynaya. Gadabuursina ilaa haw dhexdiisa isnadiifiyo, uu laayo, ha u horreeyo kan Maxamed Cali la yidhaahdo ee micida dheer leh. Doqonnimadu wejigiisay ka muuqataa iyo jidhkiisa iyo ina Xaamud, ina Xasan Mataan, kaa yaree naqnaq meelaha waxayna yidhaahdo Somaliland iyo hubka dhigayo, waa inaad laysaan weeyaan. Gadabuursi ilaa dhexdiisa hawsa sifeeyana wallee dhibin gaari maysaan. Waxaan ku celinayaa dhallinyarada doqon ma waaye fadhiye shaaha halkaa ku cabbee Ukraine iyo Iiraan iyo ka sheekeeya. War idinkaa laynagu soo maqanya, waxba expert ha iska dhigina. Wax alla waxaa tiini ma jirto. Ninku wuxuu waxyahay markuu iska rido cadowga u isdifaaco. Meesha doqonnimada kala kaca, hore u socda. Duulimaad baa lagu yahay Gadabuursi. Cidda qudhaate ee haddii xitaa waxaan ay wadwadaan suuro galaan luusgaraynaysaa waa Gadabuursi, ma aha cid kale. Waa dhulkiina difaacda. Qurba joogtana waxaa lahay in badan baynu ka qaylinay, qaylinay, qaylinay. Waa nacasnimada iska daaya oo meelahaasaad intood tiimoortanada fadhiisataan iyo sabanimada iyo waxaad ka nacnaclaysaan. War jeebka gacanta geliya, jeebka gacanta geliya, jeebka gacanta geliya. Dhallinyarada laftooda naftooda huraysa waa in la isgarab taagaa. Specially waxaan la hadlayaa reerkan anigu ka soo jeeday, Jibriil Yoonis laydhaa. Adduunyada wax ka foqrisan oo ka gacan adag. Hadduu $100 milyan haysto, dollar ka qaadi maysa. Dadkuna way isdhaamaane. War doqonnimada meesha kala kacoo dadka u gurmada oo tolkiina caawiya. Haddii kale wallaahi dhulaad ku noqotaan inaydaan heli doonin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.